Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa movie reaction aan ka sameynayno filimka lagu magacaabayo Andhra King Taluka. Filimkan film action ah ma aha. Ram Pothineni, Upendra iyo Bhagyashree Borse ayaa isla wada saaxiibayaal. Saddex shay ayuu ku socdaa: jacayl, taageero iyo superstar. Saddexdaas shay ayuu ku socdaa, saaxiibayaal. Upendra ayaa wuxuu ku matalaa superstar weyn oo Suuriya lagu magacaabo. Filimkiisa 10aad ama macnaha filimkiisa 100aad asoo suubinayo ayaa waxaa dhacayo, waxaa laleeyahay sagaal filma hore usoo suubisay, sagaalka filim flop ay kaa noqday. Marka filimkaaga 10aad kuugu dari mayna niyo, nabad iyo warsan. 3 crore oo lacaga ayuu u baahan yahay ayaa laleeyahay. Kadib waxaa dhacaya marka in maalin maalmaha kamid a asagoo Upendra yaaban ayaa nambarkiisa waxaa kusoo dhacay akoon nambarkiisa lacagtii saddexda crore ahayd. Saddexda crore yaa soo dira waayo. Marka waa la raadinaa, bankiga soo diraa la wacaa. Waxaa laleeyahay nin noocaas oo Saagar la dhaho oo tuulo heblaayo kasoo jeedo ayaa soo dira lacagtan. Haddana Saagarkiyaa lasii raadinaa. Saagarka markii lasii raadiyo, waxaa la helaa nin ay saaxiibo yihiin ayaa la helaa. Kii ayaa marka aan waxaa la leeyahay, see ku dhacda arrinkan? Gacantana maxaa kaa jabiyey? Wuxuu leeyahay, anigu gacanta adiga aan xumaatada aniga adiga kuuma soo qorine, jaraa'idka aniga waa soo qora ayuu leeyahay, laakiin ani adiga kuma caayineynin, laakiin meesha qisaa ku duugan. Qisadiyaa meesha ka bilaabanaya. Marka waxaa dhacayo Ram Pothineni oo waxaa soo baxaya taageera number one ah oo Suuriya kuwaan. Waa laga sheekeynaa adi filimka dhan waa wada sheeko gebi ahaantiisaba, afar mar ku dhawaada laiskaga soo dabalaalaabana, waa sheeko. Waxaa dhacaya marka in Ram Pothineni oo soo baxayo shaleemada, qofka ugu horreeya tigidka iibsanayo waa madaxa taageerayaasha degtuuladaas waaye Ram Pothineniba. Sidaa darteed marka waxaa loogu magacaabaa boqorka, waxaa loogu magacaabaa King Andhra ayaa loogu magacaabaa number one boqorka Andhra taageerihiisa number one ayaa loogu magacaabaa. Boqorka Andhrana waa Upendra oo Suuriya ah oo xidig ah. Sidaa darteed marka waxaa dhacaya marka in uu jeclaanayo Ram Pothineni atirishada. Atirishadana aabaheed waa nin shaleemo iskale. Shaleemadaasna filimka waxaa looga daawada filimada Suuriya ama Upendra ayaa laga daawadaa. Taageerana waxa u ah number one Ram Pothineni. Kadib jaceylkii markuu meesha ka bilaawdo, gabadha aabaheed wuxuu leeyahay Ram Pothineni, gabadheeda maxaa ka rabtaa? Lacag maa u haysaa? Taageero xunaa tahay, qofka aad taageeraysid kuma yaqaano, bilaash baa gabadheeda ku qaaday. Meeshii adi laisku qabsaa adi. Ram Pothineni go-aan wuxuu ku gaaraa, wuxuu leeyahay, waxaa ballan ah shaleemo Mahala Kashmiir la dhahay in aan furo, magaca gabadhaadana ayaan ku xusaa Mahala Kashmiir. Waa shaleemadaas anigaana iskale, Suuriya ayaana xarig jarka noo sameey doona. Waa xidigii dhammaay adi. Waxaa dhacaya marka in soo u dadaalayo Ram Pothineni, u dadaalayo, u dadaalayo, markii dambe wuxuu ogaanaa marka xaaladda meeshu lacag ma ahane wax kale inaysan waxba kala soconaynin. Waxaa dhacayo magaaladuu soo aadaa Hyderabad. Markuu soo aado, isagoo ku xisaabtamayo oo isdhahayo waxaa u tagtaa ninkii lagu magacaabayo Suuriya, filimkiisa kasoo qaado tuulooyinka kale asagoo ayadoo laga daawan, tiyaatarkaaga adiga aa suubisa keliya ee Mahala Kashmiir a u bixisay ha laga daawado isdhahay. Laakiin wuxuu u tagaa nin soo saare ah oo caynayo Suuriya. Marka Suuriya marka uu is aflagaadeeyaan oo uu dhaho filimka adiga dhan lagu filimka dhan uu ku tashanayo oo isdhahaya tiyaatarka ka daawo tuuladaada, waxaa laleeyahay filimka atoora caawiya ka noqonaya ayaa laleeyahay Suuriya. Taleefona lagula hadla, asagana meeshoo fadhiyaa. Marka Ram Pothineni, Suuriyana taleefona lagu hadla, Ram Pothinina meeshoo fadhiyaa, ayadoo lagu bahdilayo maqla, wuu kasoo tegaa, wuu xanaaqa, tuuladiiyo dib ugu soo laabanaya. Maxaa u harsan marka? Wuxuu ku xisaabtamayey ninkii Suuriya xidigii weynaa inuu soo wado tuulada uu keeno, tiyaatarkii xariga oo u jaro, shaleemadiisa sidaasoo u helo, magaca atirishadana meesha uu ugu qoran yahay Mahala Kashmi. Saasuu ku xisaabtamayey odayga atirishada dhalan oo saas ugu guuleysta. Laakiin maxaa dhacayo? Isagoo niid jabsan oo tuulada kusoo laabana, Ram Pothineni wuxuu u tegaa gabadha aabaheed. Wuxuu leeyahay, anigu waan guuleystay. Sidaa darteed wuxuu leeyahay, gabadhaada sidaan kuugu daayo maxaad isiinay ayaa laleeyahay. Gabadha aabaheed wuxuu leeyahay, maxaa iga codsanay? 3 crore aan rabaa. Gabadheeda mii dhaafay? Ahaa, waa kuu dhaafaa saddexda crore. Dhac, saddexda crore waxaa loo soo dhiibaa atirishadii. Atirishadii way xanaaqay, way niidjabay. Wuxuu leeyahay anigu, wuxuu leeyahay ninka odaga ahay waxaa lagu xujeeyey, maadaama oo bahalkii aan taageero aan u ah, waxaa lagu xujeeyey 3 crore inuu filimkiisa ku sameey. Saddexdii crorena ma haysto. Sidaa darteed aniga waan guul daraystay, jaceylka waa iska dhaafaa, saddexda crore qaada. Atirishadii sidaasay ku xanaaqay moo saddexda crore oo qaadaa. Sidaasaa marka lacagta uu ku helaa superstarka lagu magacaabo Upendra. Sheekale laga sheekeynayo marka Upendra looga sheekeynaya. Upendra wuxuu imaanaa arooska atirishada oo la qaban qaabiyey. Meeshaas haddana xiise kale ay kasii bilaabanee. Atirishadii oo la hadlaa wuxuu leeyahay Suuriya, wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabayo Ustaad Ram Pothineni.
Magaciisa waa ii gambiya Saagar. Wuxuu leeyahay aniga dartii ayuu u guuldaraystay, anigana waxaan u guuldaraystoo leeyahay adiga dartaa, maadaama jeceelkaaga inaa weysid aa ku tala jirtid oo aad guursa rabtid, laakiin waxaan kaa ballan qaadaa oo leeyahay ugu kalsoonow, jeceelkaaga iyo adiguba waa ishelaysin. Kadib marka tuuladiyaa la rabaa in la aado. Tuuladii gobolka waa ka baxsan tahay, waxaa u dhexeyso webi ayaa u dhexeey, macnaha badaa u dhexeyso tuulada iyo magaalada, badaa u dhexeyso. Roobaa imaanayo adduunyo, roobaa intuu imaado tuuladii oo dhan dabagediyo, tiyaata, korontadii tuuladii wixii dhan oo baabi'inaa Rambutini xaafadooda. Waxaa dhacaya marka, saaxiibayaal, in doonaa loo raacaa. Marka doontiina baddaa la maraa, baddiina waa kacsan yahay. Superstarka lagu magacaabo Upendra wuxuu le ilaa ilaaba waa inaan tagaa meeshaas. Markuu doontii uu raaco, doontii hadba dhinacay u gedinaya, tuuladii biyaa ku imaanaya, daadkaa qaadaya. Dadkii iyo Rambutini waxay iskugu aruurayaan tiyaatarkii oo atooraha oo sameeyey Rambutini. Markuu meeshaas uu galo, ayadoo la niyad jabsan yahay oo laleeyahay see wax u jiraa, inta waxaa kasoo gelayaba tiyaatarka dhexdiisa superstarkii dhan oo la taageera, tuulada dhan ay taageen. Waa la yaabaa, war waxaa le Suuriya imaa Suuriya. Meeshaasaa marka ay isku helayaan xidigii iyo ninkii uu taageerayay, taageerihiisa number one iyo xidigii meeshaas iska helayaan. Haddana sheeko kale ayaa ka dhex bilaabane. Adigu kulley sheekada, war filimka waxaan ku dhahay caadi ma ahayn aan ku dhahay, qaabka la isku helaayo iyo sida rafaadka loo maraayo iyo tuulada daadka soo qaadayo iyo jaceylkiisa uu ka samraayo. War waxaan ku iri filimka filim oo ahay, laakiin ma aqaan reer Koonfur Hindiya waxay filimka ku naceen, laakiin ani hal siyaabood ayaan dhihi karaa, hal siyaab ayaan dhihi karaa filimkan lagu nacay. Maxaa yeele dheh, filimkan jaceyl in lasoo dhexgeliyey maba uusa u qalminba. Filimka waxaa la rabay in lagu wado taageera number one iyo xidigiisa sidee isku helayaan oo keliya ficneed. Fagayesridii Bosri wax ay ka ahayd filimka haba yaraa tahay malaha, muuqaalo kooban ee ku lahayd oo aan badneen, laakiin heese maalaa yacni jaceyl maalaa yacniya filimka iskaga jira. Laakiin meeshaas inuu ku xumaadana waa laga yaabaa angalkaas, laakiin dhanka superstarka iyo taageerihiisa fantastic waay, saaxiibayaal. Anigu waxaan dhihi karaa qaybta jaceylka ayuu filimkan eber ku noqday. 4 xidig ayaan siiyey filimkan, saaxiibayaal. Soo daawo, adigaa iska qiiroonaa filimka markaad daawanaysa, waa iska qiiroonaya keliya qaybta jaceylkooba ku xun yahay, saaxiibayaal. Halkaas ayaan uga baxaynaa. Wararkeena kale hal iyo labo ayaan aadaynaa, saaxiibayaal. Filimka lagu magacaabayo Jailer 2 waa gabagabo, hal jadwal ayaa helay, one shot oo keliya ayaa hela, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo Nelson Dilip Kumarna Malaysia ayuu soo aaday, maanta gelinka dambe ayuu Hindiya kusoo laaban doonaa, waxaana laamba qaadi doonaa jadwalka ugu dambeeya filimka Jailer 2 ayaa la amba qaadi doonaa, saaxiibayaal. Filimkan waxaa laisla dhex maraa Agoosto dhaafi maayo, Agoosto ayaa la daawan doonaa filimkaas sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sheeruqaanow, Mohanlalow, Doctor Shiva Raj Kumar, Vidya Balan, Ramya Krishna, Arjun Das, wax allaala waxaan ku jirin JK Shariif hawa yaraa tahay malaha, saaxiibayaal. Filimkan atoorayaashii qeybta koowaad ku jiray Jailer waa uu ka badan yahay filimkan. Ma aqaan sida loo qeyban doono, Nelson Dilip Kumar qaabka uu qeybin doono ma ogi, laakiin waa ka warsugeynaa, saaxiibayaal. Xataa Mutum beenbooda waa ku jiraa filimkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hal jadwal ayaa heray, ugu dambeyntiina maanta ama berri ayaa la bilaabi doonaa, waana lasoo gabagabay doonaa bisha nagu soo aadan ee January, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Jaideep Ahlawat ayaa si toosa loogu soo daray filimka lagu magacaabayo Drishyam 3, waa Jaideepkan hogaamiye ka yahay. Sidaan wada ognaa, saacado ka hor waxaa filimkan ka baxay oo iskaga tegay Akshay Khanna, ninka lagu magacaabayo oo inaba aan caadi ahayn oo Dhurandhar kusoo laabtay, aadna tiyaatarada u haysta, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan si rasmi ah ayaa loogu dhawaaqa ayaa layidhi Jaideep Ahlawat in lagu soo daray filimka lagu magacaabo Drishyam 3. Ajay Devgn iyo Tabuna horay ay ugu jireen, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka lagu magacaabayo Kate Devil oo Dhruva Sarja iyo Sanjay Dutt ay ku xifaaltamayaana ugu dambeyntii 30-ka Abril ayaa la daawan doonaa filimkan, saaxiibayaal. Filimkan jadwalka taariikhdiisa isku dhexyaac fara badan ayaa ka jiray. 2024-tii inta may ku taallaa, 2024-tii ayaa la rabay filimkan in la daawado, waa baaqday. Martina tiyaatarada la saaray, waa hallaabay. Haddana weli wax filan oo looma saarin. Sida laisaga soo daba ordaya, 2025-ta Kate Devil waa la daawaa la dhahay, haddana waxay kaga taallaa teaser le laga soo bandhigay. Haddana waxaa la 2026-da ayuu u dhacaa, April 30-keeda ayay u badan tahay in lagu dhawaaqo filimkan, saaxiibayaal. Waa sida hadda xogaha aan ku helayno, laakiin April ayay u badnaan doontaa, 30-keeda ugu dambeyn, last in April lagu dhawaaqo ayay u badnaan doontaa, saaxiibayaal.
Dhinaca kale, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Mana Shankar Prasad Garu, filimka la dhahaayo oo hogaamiye oo kayaa ninka lagu magacaabayo Chiranjeevi, waxaa ka cusub asagana heeska labadan atoore multi starka ay ku baashaali doonaan, saaxiibayaal, ee lagu magacaabo Mega Factory Mass. Filimka heesta la dhahayo waxaa laga soo deyi doonaa 30-ka December hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. After 3 maalmood kadib ayaa heestan lasoo deyi doonaa. Filimkan si live ah ayaa loo daawan doonaa, saaxiibayaal. Video complementa waa lyrical maaha, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Shirkadda T Series ayaa xuquuqda heestaana iibsatay. Filimkana Anil Ravipudi ayaa directorke, Venkatesh-na muuqaal kooban ayuu ku leeyahay, saaxiibayaal. Markan waxaa loo feestay doonaa shaashada labada actor ama labada superstar, Venkatesh iyo ninka lagu magacaabayo Chiranjeevi, saaxiibayaal. Heestaana waxaa lagu magacaabaa Mega Factory Mass ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. 30-ka December ayaana lasoo deyn doonaa sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, filimkii lagu magacaabaya Kis Kisko Pyaar 2, filimka la dhahay Kapil Sharma hogaamiyaha ka ahay, bishan hadda December bilowgeeda oo lala saaray filimka lagu magacaabayo Dhurundhar tiyaatarada. Haddaba saaxiibayaal, laba dhowr maalmood kadib ama 3 maalmood markuu tiyaatarka saarnay ayaa tiyaatarada laga dejiyey. Waan ilooba, ma aanan idinla soo wadaagin, laakiin hadda waxaa lagu dhawaaqay January, 1-da January in dib tiyaatarada loogu soo celin doono, maadaama Dhurundhar xamaasadiisa ay sii yaraanaysa, saaxiibayaal. Dhurundhar wax badan oo salfaday. Hadda filimka lagu magacaabayo Tu Meri Min xataa oo hogaamiye oo ka yahay Kartik Aaryan qalqal ayuu ku jiraa, saaxiibayaal. Sheekadiisa waa la amaanay, laakiin xoogaa tiyaatarada maadaama oo lagu cariirinayo asaga xataa waxay u badan tahay in la jooji doono, saaxiibayaal. Hadda marka warbixinadu waxay leeyihiin Kis Kisko Pyaar 2 filimka lagu magacaabo Kapil Sharma hogaamiyaha ka yahay, ugu dambeyntii January ayaa dib loogu soo celi doonaa, saaxiibayaal. Filimkan qeybtii koowaad 100 crore iyo wax ka badan ayuu ka tilaabay, superhit ayuu noqday. Laakiin qeybtii koowaad duufaanta Dhurundhar ayadoo kacsan tahay si dabaalnimaa loo daawanayo ayuu kusoo aaday. Maxaan sameyn karnaa haddee? Waxaa la dhahay boos noo gelay, nagu kala wadaalayay. Hadda marka January ayaa dib loo soo saari doonaa, asxaabi. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.